Maalmahan dambe waxaa socotay xan badan oo dadka lagu jahwareerinayay, oo aan dareemayo dad aan fahmin ama dad dan leh inay aada uga shaqaynayeen, oo ay ugu muhiimsan tahay dad badan oo odhanaya canshuurtii dekedda Boosaasaa kor loo qaaday. Waxaan rabaa maanta inaan u sheego dadka reer Puntland, dowladda Puntland wax canshuur kordhina oo ay samaysa ma leh. Taa horta inay ogaadaan way. Canshuurta kordhinteedu process bay martaa, miisaaniyadda dalkay gashaa, ogolaansho baarlamaanay martaa. Marka aan aragno inay dan tahay canshuurta aan qaadno, weli kuma filna adeegyada bulshadeennu u baahan tahay, laakiin waxaan isla socodsiinaa baahida iyo duruufta markaa jirta iyo kobaca dhaqaalaha ee ganacsatadeenna. Waxaa kaloo intaa dheer, dekedda magaalada Boosaaso waxaad ogtihiin shirkad baa maalgelisay, muddo badan ka shaqaynaysay. Qof walba uu qirayaa isbeddelka ku dhacay dekeddeenna. Waxaa kordhay jambiyadii ay ku soo xiran jireen maraakiibta, waxaa la qoday kanaalkii maraakiibta waaweyn ay soo maraysay, waxaa lagu wadaa dib casriyeyn iyo ballaarin joogto ah. Muddadaas hawshaas socotay waxaan shirkadda gacanta ku haysa mar walba ka codsan jirnay in ay marxaladaha aan adag ee aan ku jirno ay noogu dulqaataan. Intaas 7daas sana aan joogay waxaan ka hortaagnayn in tareefka ahayd heshiiska lagula galay inaan la fulin duruufo jira awgeed, annagoo u eexeynayna ganacsiga kobciisa, annagoo eegayna ganacsatada inay culays badan saaran tahay. Muddooyinkaas faraha badan oo arrimahaas aan saas u lahayn, waxaan eegaynay inay ganacsatadu arrimo badan oo gaar u ahaa inay ka soo doogaan, dalkuna oo marxalad uu xambaari kara ay noqoto. Waxaan rabaa dadka inaan maanta u caddeeyo waxa la kordhiyey oo dadku sheegayaan horta canshuur ma aha. Waxa weeye khidmadaha laga qaado maraakiibta dalka badeecadaha keenta, oo 95% ama 96 ama 99 maraakiibtaasi ay leeyihiin dad ajnabiya. Waxa Soomaalidu ay leedahay waa dhowr fara ku tiris ah. Maraakiibtaas ganacsatada inay soo kiraystaan oo ay lacagta ka qaata oo dalka badeecadda keena, dekedda u adeegaysa, waxay u baahan tahay khidmad la mid ah khidmadaha dekedaha kale markay tagaan ay bixiyaan. Annagoo taa weliba xeerinayna, maadaama dekedeennu ay cirif ku taal, weli aan rabno in ay badeecadeen noqdaan badeecado tartan fiican geli kara, waxaan muddo ka codsanayna inaan kor loo qaadin, intii ay ugu timid ay ku hayso. Waxaan maanta la garannay, marka loo fiiriyo dekedaha Soomaaliya inteeda kale iyo rijinkaba, wax aan la xusi karin, iyagan u noqon kara dhiirigelin ay ku sii ballaariyaan inta u dhiman, oo aan dhowaan rajaynayno dekedda guryihii ku xeernaay oo dhan inuu isbeddel ka dhaco. Wadahadal muddadan socday, dadkii hantidaas lahaa aan ka codsannay in aan wadahadal ka galno si aan tacwiid ugu celinno dekedda loo ballaariyo. Waan uga mahad celinayaa guddiga arrintaa ka soo shaqeeyey. Waxaa hadda fooda nagu leh nagu soo haya dekedda wejigeedii labaad in la bilaabo, meelaha ku xeeran oo dhan wadahadalkaas oo dhammaaday markii arrimihiisa dhammaadaan lagu daro, jambiyada la kordhiyo, qalabka la
Aad baad umaadsantihi daawadayaal, soo dhawaada. Waa Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay maalmihii ugu dambeysay khilaafkii ka taagnaa dekadda magaalada Boosaaso iyo dekadaasoo xidhan maalintii 15aad bay xidhan tahay. Dadkuna waxay ku eedeeyeen in Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisu ay ku soo rogeen canshuur dheeri ah, balse Siciid waa hadlay, hadalkiisana waa dhegeysateen. Siciid waa garnaqsaday, wuxuuna sheegay canshuurta ay soo rogeen, wuxuu ku sheegay in ay tahay maraakiibta ajaanibta ee alaabta keenaysa lacag khidma oo dheeriya ayay ku soo rogeen, laakiin dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada alaabtooda iyo dekadda toona waxba kumaana soo rogin buu yidhi. Waa halkeedii, dunida dhan bayna ka jirtaa ayuu leeyahay. Annagu marka wuxuu yidhi maraakiibtan rarka soo qaada ee ajaanibtu waxaweye ay leedahay, dad Soomaaliyeedna mararka barhkood u raran iyo kuwa Soomaalidu ay leeyihiin, ayaga maraakiibta laftooda ayaan ku soo rognay buu yidhi lacag khidma ah oo aan badnayn, sida asaga uu sheegay. Adiga lacagtii laga qaadahaya maraakiibta marka horea lagu kordhiyey, lacagtii laga qaadahayay ee maraakiibta markay imaadaan looga qaadahaya canshuur ahaan ee laga qaadan jiray ee laysku ogaa ama doomaha ayaa lacagta lagu badiyey ee alaabta mooha ayuu leeyahay. Isku soo wada duuduubo, Maraakiibtu ajaanib ha lahaatee, laakiin alaabta saaran iyo dadka soo rartay waa Soomaali. Denina waa xaqiijiyey oo wuu sheegay oo dad Soomaaliyeed ganacsatay u rarayeen. Marka ganacsatada ayaa soo kidhaysatay waxa weeye markabka. Maadaama ay soo kidhaysatay markabka, markii lacag keen la dhaho, wuxuu leeyahay: anu lacagtaasaad igula heshiiseen, meeshan baadnay keenteen, wixii loogu talagalay markabka ee canshuurtahaa waxaa weeye dee idinkaa la idinka raba, idinku idinkiisa iska bixiya lacagta. Marka waxay kusoo noqonaysaa ganacsatada Soomaaliyeed inay bixiyaan. Waa sababta keentay marka, waayo gaadhi haddaad soo rarato oo alaab ay kuu saaran tahay, kontarool aad marayso, kontaroolka lacagta gaadhigu ma bixin haye, ninka alaabta u saaran baa bixinayo oo iskale hantida markabku. Marka hantida saaran Soomaali baa iskale, Soomaalidan lacagta laga rabaa. Marka Deni wuxuu leeyahay anagu maraakiibta ajaanibta ayaan kusoo rognay ayuu leeyahay. Laakiin hadalka waxaad ka fahmaysaa qodadiisa iyo gundhigiisaba in maraakiibtan cid kastaba ha lahaatee ay u raran tahay dad Soomaaliyeed, kuwa Soomaaliyeed ganacsatana laga rabo lacagta, lacagtana uu saa ugu kordhiyey Deni. Saasaa si caadi u muuqata. Xogow afku macaanaysanhayaa mooyeene, alaabta saaran markabka, markii markabka canshuurta lagu kordhiyo, alaabtaasay wax ka go'aya hadhow, sooma way fuulisaa un hadhow waxaad ku soo qaadata alaabta. Ninka sidiisaa markuu safro oo ganacsi uu galo, wuxuu ku xisaabtamahayaa alaabta wuxuu kusoo gaday kow, gaadhiga wuxuu kusoo raray. Anuu markabnama soo rarin, gaari baan aqaanaa. Gaari waxaad kusoo rartay ee uu kaa soo qaatay, waxaad adigu aada cunteed, hotel ku seexatay, waxaayoo dhan iyo wixii kugu baxay. Ilaan lacag baad qaadatay, lacagtaada aad qaadatay ayaad kulligeed wada qoranaysaa. Markaad wada qorato, waxaad u qaybinaysaa alaabtaadan qiimaheedaad ku duldaraysaa, divide by two baad dhihaysaa. Hadhow marka faa'iida waxaayoo dhan kasii koraysaad ku daydaysa inaad ka hesho. Laakiin kiradii haddaad dhahdo waxaa weeye lama xisaabinayo, oo haddaad dhahdo hoteelkii lama xisaabinayo, oo haddaad dhahdo jiifkii lama xisaabinayo, oo haddaad dhahdo dadkii wax kaa qaatay, dadkii kuu khidmaynaad wax soo siisay lama xisaabinayo, alaabta hadde waxay noqonaysaa marka inaad khasaarto, waayo lacagtiiba maada xisaabininba. Marka lacagta dhan waa la wada xisaabinayaa. Waxaad ku ogaanaysaa marka waxaasoo qarashee kaa baxay, lacagtaada kaa baxday, faa'iide ka dheeriya inaad ku hesho markaad alaabtaada ku leetalgarayso, isku xidho, inaad faa'iide helayso waxaa markaad ku dhufato. Marka nimankan uu u raran yahay markabka way xisaabtamahayaan, Soomaali wuuna u raran yahay, lacagtan ayagaa laga rabaa. Marka Deniyow, waxaad sheegayso adeerow, alaab waxba kumaana kordhiniyo, dekad lacagta kumaana kordhin, waa sideedii. Waxaana sheegayso waxba kama jiraan. Waxa la canshuuro waxaa weeye alaabta iyo maraakiibta imaanaysa, kuwiina canshuurta waad ku badaysa oo adaabaa sheegay, afkaada ka sheegay. Waxa kale noo sheegi marka maxay maraakiibtan ku badan ayaad leedahay lacagtii? Dee waxaa weye ganacsatadu canshuurta waa lagu badiyee, canshuurta ha iska bixiyaan, ama haddii kale dowladda ha la xisaabtamaan oo ha dhahaan intaasaan bixin karnaa, intaa ma bixin karno. Laakiin intaa inaad bixiso waxaa weye haddii lagu khasbana dee danbaad u bixini. Waayo Etoobiya waxaan ku arkay meesha loo Etoobiya, ana waxaan aqaanaa dalka hadda Kenya ku noolahay, waxaan aqaanaa oon aqoon u lehay alaabta canshuurta hal maray soo degisaa, waa lagaa qaadanaya, meeshaadaad keenaysaa marka dukaankaada. Dukaankana wuxuu leeyahay marka dowladda hoose ayagana canshuur sanadkiiya oo bila ayadana oo iyadana leesin bay leedahay loo gooyo, kuwaasna degada lagu soo canshuuray way kala yihiin. Intaa waxaan ka ahayn oo ka duwan baa Etoobiya ka jira. Etoobiya waxaa ka jira alaabta markaad la soo degayso waa lagu canshuuri samo, gurigii alaabtii sanadkiina waa la canshuuri samo. Waxaa intaas sii dheer, daily waxaad gadaa baa lagu ag fadhiisanhayaa. Shayga aad siisaa $5 aad siisaa, $20 ama $30 baa la dul saaran oy dowladdu dul saaran. Waa calaa shay. Dukaankaada maanta waxaad gadaayoo dhan shay kastoo la gada waxbaa lagu leeyahay baasantiyo. Galabtii marka waxaa weeye markay lacag soo xarto la xisaabiyo, waabaad kala qaybsanaysaanba. Dhac 100,000 haddaad maanta aad gado, 100,000 oo lacagta Etoobiya oo u dhiganta lacag waxaa weeye $800 oo u dhiganta. Haddii aad gado $100 bay la kacayaan, ama $150 ama 200 bay la kacayaan. $50 haddaad maanta gado, $50 waxay kaa qaadanayaan $10 oo kale ayay kaa qaadanayaan, ama $15 oo kale ay kaa qaadanayaan. Etoobiya dhaqan saasaa ka jira hadda. Waxaad gadaabaa lagula isticmaali maalintii. Hadda waxay maqal maalmaha Somaliland ba waxaa laga rabaa Marka waa canshuur, waxa weeye canshuuro dhaadhaaftay dhaadhaaftay. Dadkiina waxasaas way iska ogolaadeen, waa lagu khasbay de, waayo meeshaadana ma xidhi kartid oo hunguri baad u baahan tahay. Haddii lagula qabsado oo lagaa xoog badan yahay, waa iska aqbali. Marka hadda waxaan leenahay reer Puntlandow, war ganacsatoy, waar dadka alaabta usoo dejiye oo iska aqbala wixii laydinku qasbay. Aad.